Galbeedka Afrika waa dhaqan soo jireen ah, diblomaasiyadda lagu qariyo dhoola caddeyn, qosol feeg ah iyo weji furan, balse khiyaanada ka jirta halkaas waa sidii midi afaysan oo xaadxiir ah. Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore waxaa la rabay inuu si qarsoodi ah uga soo dego magaalada Abuja, isagoo ah keligiis, ilaalo la'aan ah, wax shaki ahna aan qabin. Laakiin markii ay diyaaraddii soo cagadhigatay airboorka, kama soo degin isaga. Waxay iloobeen sida mar walba dhacdaa in ninkani uu wax ku ugaarsado mugdiga oo aan la sirin. Markan ugaarsadihii ayaa isaga ku dhacay dabankii uu u dhigay Traore. Waxay ahayd fiid hore, jawigu waa uu degan yahay caasimadda Waagaduugu. Aamusnaantu waa sirta shirqoolka. Marka aysan shanqar jirin ayuu basaasku wataa hawshiisa, halyeyguna ma gamo wakhtigaas. Aamusnaanta noocaasi ah waxay kuu sheegaysaa inay soo socoto dhagar aan albaabka soo garaaci doonin, balse dareen la'aan gudaha usoo gudbi kartaa. Gudaha aqalka madaxtooyada Burkina Faso, madaxweyne Ibrahim Traore wuxuu keligiis fadhiyey kursiga. Miiska hortiisa yaalla waxaa ku rasaysan dukumentiyo muhiim ah, waxaana miiska ku dhacayay iftiinka uu qabanayay warqadaha dushiisa buuxay. Warqadahaas oo sida derbiga isugu urursanaa waxay ahaayeen warbixinno sirdoon, qiimeynta khatarta, faragelin shisheeye, isbeddel siyaasadeed oo gobolka ka socda, codad la qabtay iyo cabsi markasta sii xoogaysanaysa. Kadib telefoonkii ayaa soo dhacay. Ibrahim Traore si tartiib ah ayuu u qaaday. Waa cod uu yaqaan, cod diiran, saaxiibtinimo ay ka muuqato, kalsooni ay ku dheehan tahay, laakiin aad u jilicsan, aadna loo qurxiyey. Wuxuu ahaa madaxweyne Bola Axmed Tinubu, madaxweynaha dalka Nigeria. "Walaal Ibrahim, sidee tahay?" Traore waxa uu ku jawaabay cod degan, kamana marnayn shaki, waayo waxa uu garanayay codkaas, codka macaan ee siyaasiyiintu adeegsadaan si ay u hantaan kalsoonidaada ka hor inta aysan dhabarka kaa toogan. Tinubu waqti badan iskama sii lumin. Wuxuu yidhi, "Dhammaan xiisadahan iska ilow, waxay salka ku hayaan cunaqabataynta. Ma aha inay sii socoto. Aan kulanno, adiga iyo aniga oo keliya. Iigu imow Abuja, waa wada fadhiisanaynaa, waa wada hadlaynaa, waxaan u xallin karnaa arrintan sidii walaala Afrikaan ah. Marna uma gaadhi karno xalka sida inaan cadow nahay." Waa aamusay Traore. Boole Axmedna ma hadlin. Intaas kadib Traore waxa uu gadaal ugu fariistay kursigiisa, faraha ayuu isgeliyey, indhihiisuna si degan ayuu u xiray, sida ugaarsade u dhegtaagaya dabaysha. "Wadahadal nabadeed?" ayuu si degan u weydiiyey. Tinubu waa uu qoslay, qosol jilicsan oo laga shakiyo, wuxuuna yidhi, "Haa, haa, dabcan, keliya waa annaga hogaamiyaasheenna Afrika. Waad haysataa ballanteeda, ma jiri doonto faragelin shisheeye, dabin iyo shirqool midna ma jiri doono, Faransiiskuna meesha kuma jiro. Waa wadahadal dhexdeenna ah sida walaalo Afrikaan ah." Ibraahim Traore waxa uu hadlay si tartiib ah, wuxuuna ugu jawaabay, "Waan ka fikirayaa." Laakiin daqiiqadii uu dhammaaday wicitaanka, waxa u bilowday fikir, shaki, tuhun iyo qorshaha xiga, sida in wicitaankaas oo dhan uu ahaa mid hore loo sii duubay. Wuu istaagay madaxweynuhu, wuxuuna u dhaqaaqay daaqadda. Iftiinka magaalada Waagaduugu ayaa ka baxayay meel fog, degan, cidina kama warqabin waxa socdaa. Kadib wuxuu wacay teleefon kale. "Dabagal ku sameeya dhaqdhaqaaq kasta oo ay diblomaasiyiinta Faransiisku ka sameeyaan magaalada Abuja," ayuu u sheegay taliyaha sirdoonka Komil. "Waxaan rabaa in indhaha lagu hayo weji kasta oo cusub oo kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Nnamdi Azikiwe. Dhegeysta oo la socda sidoo kale janaliska isgaarsiinta ee electronic warfareka. Haddii ay tani tahay dabin, waxaan rabaa inaan ogaado ka hor inta uusan bilaaban ficilka." "Waa la fahmay, mudane madaxweyne," ayuu ku jawaabay Komil. Dhanka kale, magaalada Abuja waxaa socday kool kale. Sarkaal Faransiis ah oo aan la helin magaciisa, taxadar badan kuna hadlaya cod hoose, wuxuu bixiyey amar cad: "Markuu dhulka yimaado, ha u ogolaanina inuu baxo. Diyaaradda yaan laga soo dejin, kaliya dib u dhiga waqti ku filan si aan u dhaqaaqno. Howlgalku waa uu diyaarsan yahay." "Waa la fahmay," ayaa loogu jawaabay cod hoose oo goosgoos ah. Wuxuuna ahaa Colonel Bio, basaas Nigerian ah. Dabinkii sidaas ayuu u diyaarsanaa, keliya waxaa la sugayay inuu kusoo dhaco Traore. Waa casuumaad lagu qurxiyey walaaltinimo, qorshe lagu doonayo in lagu dhabar jabiyo ninka keliya ee Faransiiska u diiday hurdada. Laakiin waxaysan ogeyn hal arrin: Traore mar hore ayuu dareemay wax kasta oo socda. Warka ku saabsan kulanka Abuja waxaa bilaabatay inuu si hoose u faafo. Wuxuu u muuqday safar diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Madaxweynaha Burkina Faso waxaa si rasmi ah loogu casuumay kulan looga hadlayo nabadda iyo xasiloonida gobolka, kulan ay soo qabanqaabisay ECOWAS. Laakiin ujeedka dhabta ah sidaas ma ahayn. Safaaradda Faransiiska ee magaalada Abuja waxay kordhisay saacadaha shaqada. Gaadiid aan astaan wadanin ayaa la arkayay inuu galay xarunta diyaaradeed ee u xiran shisheeyaha. Hay-adda sirdoonka qarsoon ee Nigeria ee loo soo gaabiyo DSS waxay xoojisay Ilaalada iyo dabagalka ka socda garoonka diyaaradaha ee Nnamdi Azikiwe International Airport ee magaalada Abuja. Waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey si qarsoodi ah, warbaahin la'aan, su'aalo la'aan, sharaxaad la'aan. Dhinaca kale, Madaxweyne Ibraahim Traore waa uu iska aamusnaa, ma sameyn xaqiijin ama beenin, mana jirin bayaan ka soo baxay. Xitaa hal tweet kama soo bixin kooxda xafiiskiisuna ma aysan shaacin wax jadwal safar ah. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Waagaduugu diyaarad ayaa lagu diyaariyey, balse cidna ma arag madaxweynaha oo sii raacaya. Si kastaba ha ahaatee, saacaddu markay ahayd 11:43 xilliga barqanimo, diyaarad khaas ah ayaa kacday iyadoo uu ka babanayo calanka Burkina Faso. Wararka ayaa si lama filaan u qarxay. Ciwaanada warbaahintuna waxay ahaayeen sidii alaarmi digniin ah oo ku faafay guud ahaan galbeedka Afrika. Suxufiyiin ayaa saf ku jiray garoonka Abuja. Kaamaradaha ayaa u diyaarsanaa inay qabtaan taariikh dhacaysa ama khiyaano geli doonta buugga dhacdooyinka taariikhda. Gudaha dalka Nigeria, dabankii wuxuu u muuqday inuu sii adkaanayay. Kooxaha ammaanku waxay haysteen amar cad: ma aha in lasoo dhaweynayo ee waa in gacanta lagu dhigi doono madaxweynaha. Marka uu Traore kasoo dego diyaaradda, yaan loo dhigin roog cas, balse waa inuu wajaho shirqool loo maleegay hab diblomaasiyadeed. Waxaa la diyaariyey qolka weytinka ee garoonka, waxaana si ulakaca loo qorsheeyey dib u dhac ku yimaada qaabilaadda madaxweynaha. Isla waqtigaas waxaa fursad la siiyey sirdoonka shisheeyaha inay dhammaystiraan qorshahoodii. Control roomka garoonka diyaaradaha, sarkaal sirdoon oo Nigerian ah oo lagu magacaabo Major Kande ayaa si hoose ugu hadlayay gacanka. "Diyaaraddii bartilmaameedka ayaa soo dhow, 10 daqiiqa gudahood ayay soo degaysaa. Xaqiiji qorshaha qabashada." Cod kale ayaa ku jawaabay: "Sug, Faransiisku wuxuu rabaa inuu indhaha ku hayo daqiiqada albaabka la furayo." Markii diyaaraddii ay soo cagadhigatay dhulka oo albaabkii la furay, qofka soo degay ma ahayn madaxweynaha. Laba diblomaasi ayaa kasoo degay diyaaradda si degan, aamusan, wejiyadooduna dhoola caddaynayay sidii rag durbe ku guulaystay ciyaarta kana horeeya shisheeyaha 10 tillaabo. Midkood ayaa yidhi: "Madaxweyne Traore waa uu ka cudur daartay safarka, waxaana idinkaga sidnaa salaan diiran." Saraakiishii Nigeriyaanka ahaa waa qaboobeen, safkii ay safnaayeenna waa uu kala go'ay. Ma ahayn weerar dartiis ee wuxuu ahaa jahwareer ku dhacay. Tani maba ahayn wax ugu jiray qorshaha. Qol ku yaala hotel u dhow garoonka, wakiilo Faransiis ah oo la socday soo degitaanka diyaaradda waxaa si lama filaana ugu dhacay shock. Laabtoobyadii waxay u xireen si deg deg ah, teleefoonadii ayaana bixiyay digniino alaarmi ah. Waxay qaadatay wax ka yar 30 ilbiriqsi in cabsi buuxda ay u beddesho kalsooni been ah, sababtoo ah sirdoonka shisheeye oo dhan waxay sugayeen in Ibraahim Traore uu ku soo dhaco dabinka. Laakiin aan dib u milicsano magaalada caasimadda ee Waagaduugu. Telefishinka qaranka ayaa si toosa u baahinaya Traore uu kasoo muuqday shaashadda isagoo xiran dareeska ciidan. Wuxuu u fadhiistay si quman, indhihiisa toos ayuu ugu eegayay kaamirada, kadibna wuxuu si toosa ula hadlay shacabka. Wuxuu yidhi: "Waxay moodayeen inaan ku dhici doono dabinkooda anigoo indhala-aan uga degaya magaalada Abuja." Wuxuu sii raaciyey: "Laakiin anigu ma aqbalo dabin, ma aqbalo amarada kuwa gacmaha shisheeye u adeegaya. Anigu waxaan ka jawaabaa oo keliya codka shacabka." Kadibna wuxuu yidhi waadhii Afrika oo dhan gelgeshay, taasoo ah libaaxa lama xiro adiga oo casho ku casuumay. Afkiibaa juuqda gabay. Internetka, social mediaha iyo warbaahinta oo dhan ayaa bilaabay inay hadal hayaan shirqoolka, wuxuuna warkii u fiday sida coos qallalan oo hillaac ku dhacay. Baahinta khudbadaasi waxay jebisay derbiyada lagu qurxiyey magaca diblomaasiyadda, waxayna dhaaftay xuduudaha. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu fadhiyey miis ka samaysan alwaax iska raqiis ah. Iskuma muujin dahab, lacag iyo faan. Keliya runta ayaa holac ku shiday qalbiyada jawaasiista reer galbeedka. Wuxuu si toosa u eegay kaamirada. Ma uusan xanaaqsanayn, ma uusan qaylin, balse wuxuu ahaa mid leh ujeeddo cad, feejigan, kana dhaqdhaqaaqin halbeegiisa. Kadib wuxuu yidhi: "Isbuucii hore waxaan helay casuumaad gaar ah oo iga timid madaxweynaha Nigeria. Wuxuu ii sheegay inay tahay casuumaad kulan nabadeed. Wuxuu yidhi waa mid u gaar ah Afrika, laakiin run ahaantii nabad ma aysan doonayn. Waxay igu yidhaahdeen keligaa ka soo deg magaalada Abuja adigoo ah ilaala la'aan, warbaahin la'aan, keliya nagu qab kalsooni. Laakiin marka aan aaminayo cid kale, waxaa aaminaa dadkayga. Maya, ma aamini karo kuwii mar hore si qarsoodi u iibsaday Afrika." Wuxuu sii wata hadalka, wuxuuna yidhi: "Gudaha Nigeria waxaa jiray xogo gaar ah, kuwaas oo taageero shisheeye haysta oo diyaarinayay in si qarsoodi ah gacanta laigu dhigo, laakiin annaga waxaan ognahay waxa dhabta ah ee ka dambeeyey. Wuxuu ahaa howlgal uu soo aabulay Faransiiska, hore loo sii qorsheeyey, lana maalgeliyey, loona ogolaaday wax walba." Markaas ayuu kor u qaaday gal weyn oo duuguubay, calaamad casna ay ku taallo, wuxuuna yidhi: "Halkan waxaa ku jira codadkii la duubay.
Fariimihii la isdhaafsaday, xogtii la wareejiyey iyo warqadihii sirdoon ee laga soo diray Baariis loona soo gudbiyey Abuja 2 maalmood ka hor intii aan wicitaanka la sameynin. Shaashadii gadaashiisa taallay ayaa iftiintay. Waa caddayn aan la taaban karin. Cod la duubay ayaa la daaray, wuxuuna lahaa codka: "Hubi in Ibraahim Traore uusan ka bixin Nigeria iyada oo aan la ogolaan." Wuxuu ahaa amar cad oo u muuqday in gacanta lagu soo dhigi doono madaxweyne Ibraahim Traore. Caalamka haddii uu markii hore rumaysan waayey hadaladii Ibraahim Traore iyo shirqoolada reer galbeedka ee marar badan uu ka digay, hadda wuxuu soo hordhigay caddayntii dhabta ahayd. Isla waqtigaas, magaalada Abuuja waxaa u baryay waa cusub oo argagax ah, waxaana culays uu ku wareegay mas-uuliyiintii sare. Dhinaca safaaradda Faransiiska way ka gaabsatay inay bixiso wax comment ah. ECOWASna waxay soo saartay bayaan rajo xumo ah, iyadoo ku andacoonaysa isfahmi waa. Shirqoolkaas sidaas ayuu ku guuldareystay, sababtoo ah Ibraahim Traore ma uusan iska ilaalin dabin keliya ee wuxuu dabinkii u bedelay muraayad ay dunidu ku aragto wejigeeda dhabta ah. Arrintan waxay qusaysay dal kasta oo Afrikaan ah, halkaas oo weli go'aanada lagu gaaro si qarsoodi ah, iyadoo gacmo shisheeye ay haystaan qalinka wax lagu saxiixi lahaa. Waxaa kacay dadka kasoo jeeda dalal badan oo Afrikaan ah sida Nigeria, Ghana, Niger iyo bulshada galbeedka Afrika. Dhammaan hal su-aal ay isweydiinayaan: ka warama haddii beri sidan loo shirqoolo madaxweynaha dalkeena? Sooma habboona inuu hadda garab istaago madaxweyne kasta walaalkiis Ibraahim Traore? Dibadbaxyo, hashtagyo iyo isu soo baxyo rinji lagu xardhay derbiyada dhammaan waxay astaan u ahaayeen in dadka Afrikaanka ay baraarugeen. Hadda magaalada Sagal, koox dumar ah oo suuq ku ganacsada ayaa bilaabay inay xirtaan funaanado ay ku qoran tahay "Dhammaan waxaan garab taagannahay Ibraahim Traore." Iskuma soo bandhigin inuu haysto taangiyo safan gadaashiisa, mana haysan loobiyaal garab taagan, laakiin wuxuu haystay hal shay oo keliya, waana runta iyo qaran diiday in la gato. Dhallinyarada ayaa hadda ku doodaya: hogaamintu ma waxay la macno tahay inaad daacad u tahay dalkaaga iyo dadkaaga, mise waa inaad ilaashato kursiga? Madax bannaanidu ma wax la isweydiistaa mise waa wax la hantiyo? Ereyadaas ayay ahaayeen kuwa ugu caansan ee lagu soo qorayay baraha bulshada. Ibraahim Traore kuma uusan dhaqaaqin aargudasho, wuxuu kaliya u istaagay badbaadinta Afrika iyo dadkiisa Burkina Faso. Cadowgiisuna waxay ugu yeereen xag jir, waxay ugu yeereen mid aan xisaabtamin, laakiin malaayiin qof waxay u arkaan inuu yahay geesi hogaamiye ah, muraayad ay isku arkaan bulshada iyo bilowga dib u curashada Afrika awood leh. Adiga daawanaya muuqaalka, sidee u aragtaa sheekooyinka la xiriira Ibraahim Traore? Ninkan wuxuu ka badbaaday 19 iskuday dil iyo shirqoole kala duwan iyo afgembiye ay u maleegeen dadkii ugu dhowaa isaga oo eedeysadeen reer galbeedka. Waad ku mahadsan tahay haddii aad soo gaartay dhammaadka sheekadeena maanta. Waxaan isku arki doonaa muuqaalka kan xiga.